Barnaamijka anaa hostka ah u maleynaa maantay. Aada ku salaama walaalka Cabdirasaaq Islow. Soo dhawaaw, kusoo dhawaaw barnaamijkaada iyo barnaamijkeenaba. Waxaa waaye maanta niyahow qodobo xasaasiyaa jiro, laakiin marka hore soo dhawaaw.
Hello, saaxiib, aad waa mahadsan tahay. Maanta wax badanaa miiska noo saaran aan shaqshaqi doonaa.
Haa, niyo qodobo horta xasaasiyaa jiro barnaamijka. Haddaa hore ka galnaba, qodobka ugu xasaasisan oo maanta meesha saarnaay oo diiradda saarnaay waa FIFA, madaxweynaha FIFA oo qodobo controversial dhihi kara keenay, weliba business la sameynayo ninka Donald Trump ah, ninka seedigiis ah, shirkada uu leeyahay iyo rabo meeshan uu kusoo lifaaqo. Qodobkaas asoo faahfaahsan haddaan noo guda galasho, wuxuu ku saabsan yahay bal iyo waxa dhaliya arrinkaas.
Adowe ninkii Infantino ahaa waxa waaye maalin maalin ka dambeysa waxyaaba cusub oo keensanaa. Weliba dadkii o dhan waxa waaye dhagaha waa ka furaystay. Waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah FIFA waxa waaye 211 xubnood ay ka tirsan tahay oo qaaradaha adduunka oo dhan ka socdo. FIFA sideedana macnaha waxa waaye ururadaas isku yimid oo macnaha meel iskugu yimid waaye, markaasaa ninkan loo doortaa. Hadda laakiin go'aan oo weyn oo macnaha aan ka hadli doono, go'aanka wuxuu yahay oosan dad kala tashanin oo xubnaha ugu waaweyn oo UEFA ay ku jirto, qaaradaha kuwa ku jiraan, ay taagan yihiin social media keliya ka aragno, lagama tashanin. Marka FIFA waxay keentay go'aan ah in World Cup-ka ay iibiso oo laga iibiyo company uu leeyahay Trump gabadhiisa wiil oo qabo walaalkeed. Marka companygaas 20% in laga iibiyo oo lacago badan soo gali doonto, ayagaa marka la wareegi doono xuquuqda TV-yada, gorgortanka tikidiyada, waxaasoo dhanba. Marka arrintaas laba arrin oo marka qalad weyn oo sameeyey. Midda kuwaad horta waxay tahay FIFA oo weligeed manaha non profit ahayd oo manaha waxa loo aasaasay waxay ahayd dadka iskale, shacabka ayagaa iskale, ciyaartooyda iskale. Midda kalena waxay ahayd xubnaha ka tirsan wax haddii la sameynayo go'aan noocaas oo kale in lagala tashto. Marka waxaa umalaysaa daaha gadaashiisa wixii asaa ka samaystay. Sidoo kale waxaa la leeyahay xitaa markii uu ka fariista asaga xubinimadiisa, ururka hadda ay sameeyeen oo maamuli doono xubinoo ka aadi doonaa, lacag malaayiin ah kasoo gali doonto. Marka arrintaas hadda keenay weliba waxyaabaha la yaabka sile waxay tahay ilaa iyo 19-ka Sebtembar uu qabtay inay go'aan ay soo gaaraan FIFA. Maxaa yeelay markaa u fiiriso xiriirada adduunka oo kale, FIFA lacag ay siisaa oo taasoo ah afartii sanaba in 8 milyan la siinayo. Hadda laakiin wuxuu dhahay heshiiskan haddii aad macnaha ansixisaan, 20 milyan ilaa 40 milyan in udhexaysa laydin siin doonaa. Marka ninkan dhaqaalihii waa wataa, xooggii waa wataa, Maraykanka ninkii Donald Trump oo gacantiisu gashtay. Go'aanka hadda haddii la qaato, caqabado badanaa ka dhalan kara, taasoo ah hadda waxaa laga qeylinayay FIFA tikidiyadii qaali noqdeen, wax walba noqdeen, ganacsi ay noqotay. Waa tii hadda markaa u fiirisid markii hadda Maraykan loo qabtay oo lasoo gelinaya xayeysiin, waxyaaba ka daran lasii keeni doonaa Maraykanka. Markaa u fiirisid ninkan Donald Trump iyo asaga, xitaa FIFA headquarterkeeda Maraykanka waxaa laga kiriyey Trump Tower aa laga kiriyey meeshaas ayaa nimankaas oo macnaha Maraykanka. Marka waxaa malaysaa FIFA ba ninkan in gacanta u gashay. UEFA hadda arrintaas waa kasoo horjeesatay. UEFA kaligeed ma ahan, UEFA kasoo horjeesatay, xiriirka Asia kasoo horjeesatay, xiriirka waxaa kasoo horjeesaday oo nimanka maxaa Caribbean kuwa loo yaqaano kale. Keliya xoogaa ayaga waxaa la jira ninkan oo wataa Africa iyo sidoo kale Latin America hadda ay israacsan yihiin oo ilaa hadda kamaysan hadlin. UEFA hadda shir degdeg isugu imaanaysa oo beri la qaban doono, kaasoo go'aano adag kasoo bixi doono. Waxaa laleeyahay xitaa haddii macnaha FIFA diid inay arrintan ka laabato, UEFA waxay ku dhawaaqi doontaa boycott, waxa la inay ku samayn doonto World Cup soo socdo, aysan ka qayb gelin doonin manaha xulal ka socda Yurub, taasoo caqabad ku noqon doonta. Haddiisan meesha Yurub ku jirin, World Cup ma jiri doono waaye. Marka laakiin ninkan wuxuu taagan yahay 211 xubnood waaye, xubnahan dowladaha yariska iska laangaabka codkooda haysta, aqlabiyada lagu waxyaa freedom of speech jiro, macnaha meeshii loo kala codbito waaye, waxyaabanahaas oo kale. Africa oo dhan waa haystaa, Latinkan waa haystaa, wadamada yariska oo dhan waa haystaa. Wuxuu taagan yahay macnaha wax hadda waxaa arkayay FA-ga ama Germany ninkay soo dhahaa councilka waxaa ku jira oo dhan FIFA ku jira. Arrinta oo dhan lagalama tashanin, leema sheegin, social media maanta ka arko dhan. Marka taas waxay caddaynaysaa arrinta waxaa dhahay arrin weyn waa dhahay 20% in la gado oo macnaha hantidii FIFA iyo waxaas oo dhan ba nimankan gacanta u galaan hadhow ayaga macnaha marka office organization ayagaa sameynaa. Inkastoo hadda isaga uu leeyahay weli awood anaga iskale, refereeyadii iyo go'aamadii weli anaga iskale, laakiin nimankan waxay la wareegayaan TV-yadii, waxyaabahaas oo dhan, qorshooyin lagu daro. Hadda qorshe xitaa waxay wadaan World Cup soo socda 64 xul in laga dhigi doono oo macnaha World Cup la badin doono. Taas naftigeeda caqabad noqon doonto. Marka laakiin midda ugu weyn oo horta laisku haysto waxay tahay go'aanka haddii la qaadanayo xitaa muxuu noqon waayay go'aan banaanka yimaado laga wada tashto, organizationada dhan loo soo bandhiga. Laakiin ninka Infantino iyo asaga iyo Trump wiilkiisa iyo waxaasaa daha gadaashiisa ku haystay. Isla markii waa lasoo bandhigay, waxay dhaheen waxaad idiin siinay ilaa 19-ka Sebtembar inaa go'aankeeda ay gaarta. Marka buuq badanaa ka dhalinayo. Berid kuleed waa arki doonaa go'aanka UEFA ay leedahay shirkooda wixii kasoo baxa. Marka waxaa leeyahay arrinta ma sahlano. Waxaa kasoo horjeesta UEFA, kasoo horjeesta weliba ururka ciyaartooyda FIFA Pro waxta waa kasoo horjeesteen. Waxay dhaheen arrintan wax la qaadan kara ma ahan. Waxay malaysaa dhahay in kubadda cagta ay ka bixaysa gacantii ciyaartooyda iyo gacantii fanska ay galayso dad dhaqaalayahaan ay ganacsatay waxaasoo dhan galayso. Marka adduunka intiisa ugu badan waa kasoo horjeesta. Laakiin ninkan wuxuu taagan aniga dheg ajala qusinaa ma jiro. Adduunka hadda codaa ka shaqeeya, codka ugu badan waa haystaa. Marka Soomaaliya xataa waxaa ku jirtaa dadka baash hoos laga sii rabo oo codeyn doona.
Su-aasha ku weydiinaya intaana qodobkaas aa ka bixin, si fiican horta dhinac walba uga soo qabatay. Infantino marka keligiis loo soo laabto, dhaqaalaha marka laga tago inuu ku faa'iidaa, warbixino waxaa jiray ah in shirkadan oo rabo asaga inuu madaxa sare oo u noqdo xataa xilkiisa markuu ka dego. Arrinkaas maxaa ka jira?
Arrintaas sax waa. Hadda asaga hadda xilkiisa waxaa waaye sanadka dambe Maajo dhaca, macnaha buuq badanaa ku furay inuu soo laaban doono in lama, inkastoo weli mana xiriiradan oo kale oo wadamada yariiska codadka weli oo haysta, laakiin UEFA iyo wadamo badan ee campaignkooda lama hubo inuu soo laaban doono in kale. Marka already qorsho sii diyaarsado barnaamijka hadda la sameeyey oo hadhow macnaha World Cup walba iyo wax walba FIFA ay qabanayso, wax walba dadkii organization 20% gacantooda loo geliy. Marka ninkaas hanti ma haysta, laakiin awoodii haystaa. Maraykan oo macnaha gacanta u galay waa heshiiyeen, asaa meesha madax looga dhigay, asaa hogaamin doona. Asoo xilkiisa ka degay xataa malaayiina soo gelaysa. Marka ganacsato waaweynka uu ku biiri doonaa ninkan, qorshihiisa waa isku dhufsaday. Marka UEFA waa iska xanaaqsan yihiin, buuq badan ay wadaan. Midda keliya oo arrintan ku soconaysa xataa UEFA inay dhahaan annaga World Cup ka socda kama qayb gelayna. Markaasoo kale oo UEFA la'aantood xoogaa World Cup ma socon karo, awooddii macnaha hadda World Cup dhan wax qurxiya ayaga waaye. Taasaa marka laga yaaba arrintan inay ku joogto. Laakiin ninkan wuxuu taagan yahay aniga waxaan waxa uu joojinaa ma jira. Ninkii kalena Trump hoos ka riixo oo taagan yahay, adduunkan buu taagan yahay, anaa kuu sheegay awooda lagu muquunaya, wax walbo awooddaada ku muquunaya. Marka Trump u malaysaa oo ku farxirta ninkan.
Wallahi Trump hadduu ku faraxsan yaabo waayo. Waxaa gelaynaa wax yar oo transferka, qodobada ugu muhiimka. Kooxdii Liverpool ahayd waxaa la sheegayaa inay dalabka gudbinayso ninkii Bradley Barcola ahay. Arrinkaas marxaladda ay taagan tahay waa maxay? Sababta hadda dalabka u gudbinaya, heshiiska shakhsiga ahay iyo ciyaaraankii Liverpool ma wada gaareen? Dhaqaalaha la sheegaya oo 147-daane, 174-taane maxaa ka jiro?
Ni horta Barcola iyo Liverpool horta xiisahooda ma cusbo, waqti dheer oo soo jiraa, ilaa sanadkii hore xataa mar inay soo qaataan ay rabeen. Haddii arrinta Isaaq ee soco wayso kale, dadka isha ku hayaan ay ku jireen oo markaas oo kale 80 milyan, 70 milyan, 90 milyan lacag meelahaas oo kale inay ku heli karaan ay aaminsanaayeen. Waa hadallada waa jireen. Marka Liverpool iyo Barcola mar walba wax oo xiisaha jiray ahaayeen oo qorshahooda ugu jiro. Sanadkan mar kale Diomande ku target kuwaad ka dhigtaan, sababta waxay tahay more of right wingerka marka u fiiriso Diomande iyo ninkan oo kale, dhankaas garabka midigta Diomande kaga fiicnaa. Ninkan marka waa soo laabteen, marka waxay dhaheen dadkeenii horaa tahay, xiriirkeeni waa soo laabatay, waa la xiriireen. Weliba ayaga waxaa seasonka markuu socday xitaa mar walba xiriirkooda waa jiray, mar walba la hadli jireen, xoogaa nin xiriir badan la sameynay ahayn. Ninkanna xoogaa waa xanaaqsan yahayo, PSG wuxuu ka xanaaqsan yahay awoodda ani aan leeyahay, macnaha wuxuu taagan yahay laguma xushmeynhayo. Inkastoo sanadkii hadda 49 kulan oo ciyaaray, markaa maqasho ciyaareen 49 games ciyaaray, haddana ka qaylinaya time lama siinin. Xoogaa dadka qaarkood waa yaabay. Hadda 49 kulan ninkaan sanadka hadda ciyaaray, 34 kulan kamid oo kusoo bilaabay tartamadoo dhanba. Champions League naftigiisa hadda Champions League PSG 17 kulan ciyaartay, 12 kamid oo kusoo bilowday. Saasoo tahay haddana wuxuu ka qaylinayaa game time lama siin, lama xushmeyn. Sababta waxay tahay kulamada muhiimka ah oo lasdhahayniyo kulanka muhiim waaye, haddii weeraryahanada wada joogaan asmar walba dooqa labaad waaye, macnaha number two alif camal waa oo ah bedel koowaad oo noqonaa. Taas waxoogaa ka xanaaqsan yahay hadda, macnaha kulamo badan waa ciyaaray, daqiiqado badan waa ciyaaray, horyaalka beeraleyda inta ugu badan saa ciyaaray, Champions League markii group stage la ciyaaray wax badan waa saa ciyaaray, ilaa iyo macnaha marka fiiriso kulankii Chelsea oo kale, quarter final wixii ka dambeysay hawada lagu cuno oo kulankii Liverpool iyo kulamadii kale oo Bayern iyo waxyaabahaas oo kale. Marka waxyaabahaas waxaa xanaaqsan yahay hadda uu diiday contract inuu saxiixa, 2 sana ugu dhiman. Luis Enrique naftigiisa waxaa lagu yaqaanaa ciyaaryahan oo maskaxdiisa kooxda aysan joogin inuusan sii haysan. Naftigeeda Liverpool waxay u fududaynaysaa siixa inay hesho, because ninkan wuxuu dhahay heshiis cusub ma siixaaye. Enrique marka laguma yaqaanin dhahay niyo aniga projectan kuma qanacsan inuu sii haysto. PSG marka waxay taagan tahay 170 milyan aan ku rabnaa. Ani ahaan macquul ilama ahan, waa iska sheeko waaye, inkastoo ay soo leeyihiin niyo ciyaartooy badan oo levelka sare aan ka ciyaarin. Morgan Rogers iyo Anderson tusaale usoo qaadan, waxay leeyihiin 135 milyan oo euro laga bixiyey ninkan oo macnaha World Cup Faransiiska ilaa semifinalka line up ahaa, European Champions back to back ah, 170 kama yeera. Marka kullitan waxaa isleeyahay, laakiin Liverpool ayada naftigeeda 100 milyan oo pound waa lacag, 120 milyan oo ku rabtaa, 120 milyan Liverpool oo ku rabto, nimankaan 170 ku rabo. Ana waxaa isleeyahay dhexda la isku imaan doonaa. Lacagtii hadda ay sheegayaan oo laga bixiyay nimankan Anderson iyo Rogers iyo 135-taas milyan in lagu imaan doono ila tahay. Marka saxiixan saxiix dhici kara waaye. Xidig Liverpool waa rabaa, project waa ku qanacsan yahay, Liverpool ayaga way rabaan. PSG ninkan wuxuu dhahay masiixa dhahay 2 sano oo dhiman, leverage badan oo ninkan ay ku dhigaan ma haysta. Hadduu ninkan waqti badan u dhinaan lahaayeen, xogaa way ku dhegi lahaayeen. In Luis Enrique haddaan kasoo sheekeeyo, xidig aan project ku qanacsaneen xogaa inuu qasbo ma jeclo. Mbappe wuxuu dhahay niyo waa fasaxantahay, iska bax. Marka qof waxoogaa inaha u aabayeelaya ma jirto. Marka aan isdhahay 170-kaas, laakiin 130, 135 milyan haddii u badato, ninkan 140 milyan Liverpool waa kusoo gabagabeynaysaa. Marka waxaan isleeyahay Liverpool ninkan iyo Liverpool waqti kala xigo haddaysan koox kale soo gelin. Marka qaarkiis waxaa laga yaabaa kooxa soo dhex tuura mugtahay. Marka haddii aan soo dhex tuurin ninkan, Liverpool way heli doonta tahay.
Okay, Qodobka labaadoo noo xigo, ninkii Rodri ahay maalmahan baa saxaafadaasaa haystay asigii Real Madrid, laakiin ninkii Florentino Perez ku dheganaayay. Ugu dambeyn maanta waxaa soo shaac baxday markii ugu horreysay Man City iyo Real Madrid inay wada hadallo u furmeen. Arrinkaas maxaa ka jiro? Xaaladaasna xaggee kusoo gabagaboobi kartaa?
Neo Rodri iyo Man City waxa waaye awal xiisaha hal dhinac ka jira. Rodri aad kooxdu xiiseynayay, Real oo ka caajisaysay, ninkii Florentino Perez soo xoogaa mar walbaba xagiis u taagnaa, ninkaan shaki ka qabay. Hadda laakiin Rodri dhankiisa taga soo noqotay, dhankii Real taga ka noqotay. Wadahadaladii hadda tooska ahayd oo macnaha Man City iyo Real Madrid macnaha bilowday. Hal caqabadaa jirta oo ah Real Madrid lacagtan ay ku rabto iyo lacagta City ku rabto xoogaa waxaa malaysaa farqi badan u dhexeeya. City ayada nafteeda lacag kuma rabto oo ninkan inay haystay rabtaa. City ayada dhankeeda waxay tahay ninkan contract inaan ka siixana rabnaa, contractyo badan oo soo bandhigeen. Haddii uu diidana sanadkan ha joogo, sanadka dambe xitaa free ha ku baxo. Qorshaha City ay saas waay. Haddii marka nin saas ay macnaha ka aaminsan tahay laga soo wadaayo, at least lacagtan 50-ka milyan oo Real Madrid ee lasoo cararayso macquul maaha in oo Man City ay ninkaas ay ku fasaxdo. Marka Real xoogaa inay soo dhawaato waay ninka haddii ay rabto. Real waxaa malaysaa Perez arrin oo ninkan lagu khasbay camal inay tahay. Ninkan dadka fiirisid oo macnaha Ballon d'Or winner ah oo hadda sanadkii hadda macnaha World Cup-kan qaatay xidig ugu fiican, 50 milyan macquul maaha, inkastoo da' yahay, inkastoo dhaawac uu ku jiro, laakiin suuqan sicir barar ka jiray 50 milyan oo euro, 40 milyan oo pound oo Rodri ah laga bixinaa macquul maaha. Marka Real xoogaa inay soo dhaqaaqdo waaye. Ana dalabka markaa arkay ama qiimaha ay ku qiimeynayaan, waxaa saabina ninkan Perez, ninkan nin lagu khasbayo taageerayaasha isaga qarcinaa miyaa ninkan ani waa dalbadee ee iga wada camal 50 milyan markaa arkay. Marka 50 milyan horta wax macquul ah maahan. Waxaa isleeyahay 70, 80 milyan oo kale meelahaas dee Real soo gaarto kale macquul waaye. City marka hadda laakiin adi awood badan ay ku xishto ma jirto. Ninkan kooxda legend oo wax badan oo qabtay, haddii uu dhaano ilaa inaa baxa rabaa, kulleyta lacag ay sheegan doonaan, lacagahaas dhexda laisku imaan doonaa. Markaas heshiiskan heshiis dhici kara waa 80 milyan meelahaas oo kale in laisku imaan doono. Marka Real hadda tilaab ay qaadeen, tilaabtooda laakiin weli gaabisa ku jirto, 50 milyan hadii meesha la cararayaan.
City ninkan hadduu ka tago, dadka badan waxay tilmaamayaan bedelkiisa inuu yahay ninkii Ayuba Uud yahay ee 18 jirkii Marookaanka ahay. Arrinkiisa maanta warbixino badanaa kasoo baxay, maxaa kala socotaa?
Ayub Bouaddi sax waaye. Man City waxaa leeyahay xitaa World Cup ka hor ee ninkan xiiseynaysa ay qorshahooda wuxuu ahaa sanadkan in ay gataan oo meesha uu sii joogo ee sanadka dambe ee soo qaataan. Lille naftigeeda saas ku aragtay, laakiin hadda arrinta Rodri qorshihii waa bedeshay balaanka. Hadda Man City waxay rabtaa hadda inay soo qaadato yarkan 18 sano jiraa. World Cup-kii la filaya ma qaadanin. Waxa waaye one game wonder oo noqdo kulankii ugu horreeyay waa wacdareeyay oo Brazil. Kadib kulamadii kale xoogaa daaqadihii dansadoo sidii muusan ahayn, laakiin saasoo tahay World Cup ninkan in lagu arka maaha. Nin waxa waaye asoo 18 sano jira intaasoo kulan waxaa lagu leeyahay ma huba, laakiin adiga 90 kulan miya ama 70 kulan wax ka badan oo macnaha kooxdiisa u saftay. Marka nin oo World Cup-kan oo lagu qiimeynaya nin kor la socday ahayn dhaatadiisa wixiisa. Hal arrin waa jirtaa, weli ceyrin waaye oo hadda nin bisel maahan. Mar haddaa 18 sano jirtid bisel weli kuma dhawo. Marka hadda weli line up ma ka heli karaa shaqadii Rodri hore ma ka qaban karaa, su'aal waaye. Laakiin Man City waa rabtaa, wadahadalladu waa socdaan, dardar ay ku socdaan, farqi ay u dhexeeyaan nimankan Lille naftigooda. Markii hore waxaa leeyahay World Cup intuusan bilaaban ama suuqan sicir bararka uusan ku dhicin waxay aaminsanaayeen 70 milyan, 60 milyan oo kale. Hadda waa boodeen, 100 milyan ay taagan yihiin. Man City 80 milyan ay ku rabtaa. Marka wadahadallada waa socdaa, ase naftigiisa maalmaha waxbaa kasoo bixi doono. Mar haddii laakiin oo meesha la gaaro kooxihii kale badan oo xiiseynayna hadda waa laga wada laabtay, oo hadda PSG oo xiiseynaysa, hadda sanadkan maray dhahday, Arsenal xiiseynaysa, targetii kale fiirsatay. Kooxa hadda oo aad oo macnaha kula dagaalamaya ma jirta, ayaga hadda waa hadallo kula jiro 100 milyan ilaa 80 milyan, 20 milyan udhexeysa. Marka heshiis dhici kara waaye. In sidoo kale ninkan faa'iido kale leeyahay xataa laba position oo ciyaari kara. Hadda waa hal dhagax laba shimbir ku dil waa. Man City naftigooda duwaha u baahan yihiin, yarkan duwaha waa ka bixi karaa, long legs uu leeyahay, Bruno waa jiidan karaa, waxyaabahaas ugu fiican yahay, khadka dhexana waa dheeli karaa. Laakiin booska Rodri ma bedeli karaa? Calaama su'aal weyn halkaas ka saaran oo nin hadda shaqadaas hore ka bixi kara maaha. Midda kalena waa jirtaaho, Man City sanadihii ugu dambeeyey ma huba tan iyo Rodri khad dhaxa oo najax noqda ma jiro. Booska position ama waxaa loo yaqaanaa double pivotka ah, number 6 ama number 8, intaasoo ciyaartooy la keenay ilaa hadda ciyaartooy najaxa ma jiro. Waxaa kaaga soo bilaaba markuu Fernandinho baxay, Kalvin Phillips ay soo qaateen inuu macnaha booskiisa bedelo, waa tii oo fashilmay. Mar kale waxay soo qaateen Nunes, soo qaateen qadka dhex ku fashilmay, inkastoo hadda sanadkii hadda booska number 2 oo kusoo baxay. Nico Gonzalez aa lasoo qaatay, 60 milyan laga soo bixiyey, inkastoo time aan la siinin haddana fashil aa dhihi kartaa, because of marar waxaan arkayay ciyaartooyda kooxda markay soo wada laabata benjiga xitaa waa la diidaya, koraa la saaraya. Mar hadda heerka taagan tahay waxay tahay 60 milyan lacagta laga soo bixi, fashil loo xisaabi. Yarka haddana sanadkii hadda waxaa lasoo gaday ninkii oo laga keenayay oo one game wonderkaasina ahaa, kulankii kuwaad intuu wacdareeyey oo isoo qoray episode macnaha season 1 episode 1 oo filimka meesha kaga dhamaaday, yarkan Reijnders asana macnaha inkastoo hal season yahay waa fashil. Marka Man City qolada indhayaashooda khadka dhaxa Su-aalaaba saaran sanadii ugu dambeeyey qadkooda dhexa mar walba najax masan ahayn. Yarkan hadda Anderson ay soo qaateen, yarkan hadda waa soo qaateen, sanadkan dadka la fiirin doono waaye inay macnaha guuleystaan ama ay fashilmaan. Marka yarkan laakiin tan ugu weyn waxay tahay kaba weyn macnaha oo buuxin doonaa haddii uu baxa Rodri. Laakiin Rodri haddii uu joogo, xoogaa waxaa la leeyahay niyo siix fiican waaye, duwahaas waa kasoo bixi karaa, dhexdiis waa kasoo bixi karaa. Laakiin Rodri hadduu meesha ka baxa, Anderson iyo yarkan ay soo galaan, dhex waaweynka ma noqon karaan? Taas calaama su-aal weyn aa saaran, waqti aynu sheegi doono.
Okay, qodobkeena ugu muhiimsan uguna dambeeya barnaamijka waa qodob reer Arsenal maalmahan dhan, isbuucan dhan ay ku jifteen, u riyaaqeen. Waa ninkii Vini Jr ahay. Arsenal waayahan dambe waxay noqotay kooxdaha markii loo fiirsho kooxda ugu horreysay oo albaabka Real Madrid si fiican u gargaraacdo, taasoo shaki badan ku abuurtay taageerayaal badan oo Real Madrid ah. Ninkii Vini Jr waa kaa ka hadleyno. Shal warar baa soo baxay sheegaya inuu qandaraas cusub Real Madrid u saxiixa. Arrinkaas maxaa ka jiro?
Iyo sax, waa warar soo baxay Sky Sports weliba, laakiin Sky Sportska dadka mar walba Sky Sportska fiiriyaan, laakiin waxaa la fiiriya xogta intee ka timid. Xogta hadda oo ninkan inuu saxiixaayo waxa soo macnaha resource soo helay waxay tahay Gary Cottrell nin lahaayo, dadka intooda ugu badan waa yaqaaniin. Shaqadiisa weriye ma ahan, shaqadiisa waxay tahay reporter, waa dadka oo macnaha coachajka iyo su-aalaha weydiiyay ciyaartoy marka lasoo seexday. Hadda kahor ma xasuustaa ninkii marka aad soo seexanayseen Ruben Amorim inta Portugiis ugu tago dhahay Ingiriis ku hadal, maxaa dhihaysaa taageerayaasha Manchester United? Yarkan macnaha oo dadka wareysta aa xogta soo helay, xogta meel kale kama helin. Jose Mourinho kale, Jose Mourinho xoogaa saaxiib dhow ay yihiin, waa ninka ugu dhow Jose Mourinho. Macnaha marka u fiirisid interview badan oo ka qaaday, xitaa maxaa la hadda markii oo Jose Mourinho la magacaabay xitaa meesha Bernabeu oo tagay. Sidoo kalena arrintan Vini iyo markay jirtay oo Jose is hayseenna, Jose oo la jirsaday xitaa mar waxaa jirtay Twitterkiisa xitaa xog soo qoray markii arrintii yarka loo waxay dhahay Vini beenuu sheegaya. Marka xoogaa arrintaa xitaa cunsuriyadda iyo wixii marka la isku haysto Jose Mourinho iyo ninkaas haysta xitaa dhanka Jose Mourinho jira. Marka Jose Mourinho meedkiisa waaye xogtaas asiga oo soo waxay xog Jose Mourinho soo sheegay ama rabitaanka Jose Mourinho mase xog oo dhexdhexaad waaye xidigka hadda marka u fiiriso wariyaha ogaan kara ninka inuu saxiix kara inka laba meel laga heli karaa bis waa in aad ka heshid macnaha xagga oo Vinicius oo kale inaad ka heshid, because of ninka hal sana iyo bar ilaa hadda Real Madrid ay heshiile ay yihiin asaga waaye, ama Florentino Perez oo kale qof kale xogta laga ogaan karo. Laakiin ninka xogta hadda shalay soo baxday xog Jose Mourinho laga soo helo waaye. Taas anna waxay la tahay rabitaanka Jose Mourinho inuu yahay, inkastoo weli wax kala caday jirin, inkastoo Arsenal ninka inuu kusoo biray in kale aan la ogeyn, Arsenal waddo dheer imana isugayso. Laakiin warkaas hadda oo ninkan contract cusub oo saxiixa war hadda la isku halayn kara maahan, waa war macnaha afka Jose Mourinho ku hadlaayo.
Okay, oo weli yani warkaas war sugan maaha oo yani Arsenal xiiseynteedu weli sidii u taagan tahay.
Ha, weliba hadda Arsenal hadda maanta waxaa jira Arteta jira wareysi oo bixiyey. Wareysigaas hadda taageerayaasha Arsenal waxa waaye nido macnaha usii dhisay. Wuxuu dhahay hadda Arsenal hadda meesha aan joogna, wuxuu dhahay next step weyn inaan ka gaarno waaye, xitaa maahan meesha aan joogna inaan si taagnaana. Marka wuxuu dhahay waxyaabo waaweyn oo dhahay daha gadaashiisa aan ka shaqshaqoynaa aniga Andrea Berta iyo ownerada soo hada qaaday. Marka wuxuu dhahay waxaana maqli doontii wax badan aa ku farxday. Marka waxaas kuleyta waa sugi doonaa haddii Vinicius ay yihiin, haddii wax kale yihiin. Laakiin Vini haddii aan runtaa ka hadlo waa more fantasy camal, wax oo realistic oo run uma eka. Kuleyta haddii run noqdaan waa arkayna, laakiin wax aad u adag tahay inay dhacaan. Laakiin arrinta ah ninkan contract cusub inuu siixo ogolaaday waxaas iyo waa wax oo laisku halayn kara maaha, waa wax afka Jose Mourinho oo ku hadlayaba.
Hal su-aal oo ugu dambeysa barnaamijka kusoo guda xireynaa. Ninkii Bruno Guimaraes ahay maanta warbixinaha suuqa kasoo baxayay, weliba dhanka ESPN-ka, sheegaya in heshiis Arsenal iyo Newcastle inay gaaraan ay qarka u saaran yihiin. Arrinkaas maxaa kala socotaa?
Neo Bruno Guimaraes arrintiisa waxay noqotay the most confusing macnaha transfer maalmahan dhacay, because of mar walba hadallo kala duwan aa soo baxooyo. Arsenal sourcegeeda waxay leeyihiin waan ku dhownahay, Newcastle sourcegeeda waxay leeyihiin dhawaasho iska dhaaf, xitaa wada hadal ma jiraba oo macnaha aan isku soo dhawaana xitaa ma jiro. Marka arrin oo macnaha buuqeeda wadata waaye. Waxa keenaan waxay tahay saxiix qaababka caadiga oo saxiixda u dhaca maaha, taasoo ah laba kooxo toos inay wada hadlaan. Ninkan Andrea Berta qaabka uu isticmaalaya oo ah gacan saddexaad, gacantaa saddexaad macnaha ku dhex jirto, gacantaa saddexaad madax la hadlaysa, gacantaas saas samaynayso, xoogaa wax toos ah maaha oo direct maahan. Inkastoo hadda Arsenal dalab rasmi ma dhexdaas ay gudbiso oo 70 milyan ah weli, laakiin wada hadallada iyo waxaas iyo dhan nin macnaha okay la dhahaayo oo super agent, agent toos ah maahan, laakiin kubadda cagta ku dhex jira waxay tahay dilaal oo waxa waaye ciyaartoy oo macnaha oo wakiil oo ka yahay, laakiin dilaal waa nin millionaire waaye, kooxaha iyo waxaas u dhexeeya, waxyaabihii las qabsaday iyo waxyaabahaas oo kale. Ninkaasoo marka Andrea Berta uu isticmaalaya. Marka that's why waxay keenaysa wax ma oo kala duwan sabaysa. Hadda Arsenal kale waxay leeyihiin xogaheeda waa ku dhownahay, arrinta close waaye Ben Jacobs iyo waxaa marka fiirisid. Dhanka Newcastle waxay leeyihiin dhawaasho iska dhaaf, xitaa wada hadallo Oo toos oo inta lasoo fariistay oo manaha gacan las qaaday ama saan xitaa ma jiraan. Marka ilaa hadda arrintiisa warar badanaa ka jirta. Brazil oo kale xataa wararka waxay leeyihiin Arsenal waxaa laga yaabaa difaac inay ka hor keento ninkan intay keeni lahayd oo kale arrintiisa. Marka adu kuleyta ninkan waa dhici doontaa, laakiin waxaa laga yaabaa mar kastaba in suuqa markuu xirmi rabay arrintiisa inay gaarto. Mar haddiiba saas loo kala joogo oo manaha wax toos aysan jirin, 70 milyan, 75 milyan, 80 milyan. Marka arrintan waa dhici doontaa. Ninkan ciyaaryahan Arsenal inuu noqon doona aniga aan qiyaas 80%, laakiin ilaa maalmaha ugu dambaysa in la gaara laga yaaba. Wax hadda oo dabka soo saaran ilama eka markaa fiiriya xaaladda sida hadda oo lagu jiro.
Waa ogaa barnaamijka waa gabagabo, laakiin waxaan isleeyahay laba qodob ay igu soo dhacday aan rabo inaan isku daba qabato oo barnaamijka kusoo afjare, maadaama Arsenal hadda transferkeeda ayada uu yahay transfer suuqa saaran. Dhanka daafacay rabta Arsenal inay soo xoogsato. William Saliba waa kii dhaawac galay. ESPN warar ay soo saarayeen arkaya in Arsenal difaac qarsoon oo magaciisa aan la ogeyn inay soo wado. Ninkii Konsa ay arrinkiisana warar baa sheegaya inay Arsenal iskaga baxday. Labadaas qodob haddaad iskugu keen qabatid, maxaa ka cusub?
Niyow, haddii aan ka bilaabto arrinta Konsa, horta Arsenal targetkooda koowaad oo ahaa booskan Saliba inay ku bedelaan, laakiin maadaama 28 sano jiro, lacagta ayaga ay ku rabaan iyo lacagta Aston Villa ay ku rabto farqiga u dhexeeya. Aston Villa waxay tahay ninkan European champion waayo oo Europa League ku guuleystay, kooxda lena buu yahay. 3 iyo 4-tii sano ugu dambeysay 34 kulan aa ugu yar intuu dheelay, 34 plus oo macnaa 4-tii sano uu dheelay, nin mar walbaba caafimaad qabo waaye. Marka waxay taagan yihiin 60 milyan, Arsenal waxay dhaheen 40 milyan. Marka farqi 20 milyan u dhexeeyay, laakiin waa lasmari waayey. Hadda waxaa laleeyahay way ka dhaqaaqeen oo macnaha dooqyo kale haystaan. Dooqyadooda waa iska badnaayeen, xitaa mar xitaa way fiiriyeen ninka Stones ah, xitaa free inay kusoo qaataan waa laga hadlay. Hadda ninkaas Inter Milan uu ku dhow yahay already, deal done waa la dhihi karaa. Xidigo kale marka iska mana fiirinaya yarar hadda oo u ciyaaro Como oo kala jiro oo magiisi difaac dhex ugu ciyaara. Yarkaas wuxuu ugu jira xiisaha ayaga kaligood Manchester xitaa waxay xiiseynaysaa yarkaas, laakiin xaaladiisa xaalad oo isku raran waa heshiiskiisa. Maxaa yeelay Real weli waxay ku leedahay 50% Real iskale. Macnaha sidoo kale waxay leedahay Real inay soo ceshan karto Como naftigeeda inay haysay rabtaa. Heshiis adag waa inuu dhaca kaas naftigiisa. Haddii uu dhacayo xitaa hadhow kale Real waxay ku kartaa soo ceshan karaa. Hadhow kale arrimaha Real oo kale Real naftigeeda xirta ciyaaryahan noocaas oo markii laga qaadana inay gashato percentage hadhow inay soo ceshan karto kale. Arsenal alabaas oo kale meeli kartaa. Buuq badanaa ka jira. Marka ESPN-ka oo Brazil waxay dhahayeen difaaca jira Arsenal, magaciisa hadda muxuu dhahay ma aqaana, ma sheegay, laakiin maalmahan uu taagan yahay ana saxiixa dhici doona. Marka Arsenal hadda lama yaabayo because of Arsenal ninkii Saliba ahaa inta ugu badan seasonkan qaybta koowaad maqnaan doonaa. Saasoo haddana tahay ninkii Timber ahaa weli maxaa lahay dhaawacii gumaarka weli haysto oo hadda khaliin yaroo maray. Waxaa leeyahay marka rehabilitation ku jira hadda, xitaa training toos ma qaata. Hadda London oo kusoo laabtay, maxaa lahay jiran marka dhakhtarka la kulmaa lagu dhahay waxbaa laga fiirinaa, xaaladiisa socotaa. Taas waxaa caddaynaysaa kulamada ugu horeeya asa naftiisa inuu seega doono. Marka difaaca dhexa iyo number two ha waxaa kusoo haraa keliya Ben White iyo yarka Mosquera. Ben White naftigiisa asana isbitaali ah. Marka qof caafimaad qabo Mosquera le kusoo haraa dhanka midigtoo dhanbo oo macnaha center back marka loo fiiriyo duwa. Marka difaac qasab waa inay keeni doonaan. Ayaga qorshooda awal wuxuu ah qof booska number two gana ciyaari kara, dhankan ciyaari kara. Haddii ay waayaan qof center back toos ay qaadan doonaa. Yar xitaa waxaa jira Sporting u ciyaaraa jiro, sitaa ay xiiseynayaan, marka qaarka qadax soo gali karo, macnaha goal playna Diamond ma aan kan kaloo la ciyaaraa jiro, asna naftiisa waa xiiseynayaan. Yar kale waxaa jira Real Sociedad ay ka rabeen, laakiin Real Sociedad hadda contractiga ka seexdeen, ma umalayn in hadda macnaha heshiis cusub seexay in la soo qaadan doono, inkastoo ay xog dareen 60 milyan oo euro in lagu qaadan karo, taasoo ah 52 milyan oo pound. And I don't know asna naftiisa, laakiin Arsenal muddo dheer ay xiiseynaysay. Ani laakiin waxaa isleeyahay niyo Acheampongkan oo Chelsea u ciyaara meena soo qaadan, kaasaan waxaa isleeyahay waxbaba ka dhex arkayba. Bas Chelsea sanadkii hal xabaan ka qaadanaa, waqti hal xabaan ka qaadan.
Laakiin waa diidayaan, untouchable uu ka yahay.
Untouchable, okay, laakiin hadda naftigiisa waxaa laga yaabaa minuteskiisa iyo wixiisa in iska adkaadaan. Marka Chelsea ayaga waxay ku fiican yihiin Chelsea maamulka hadda haya wax horta waa laga gadan karaa. Marka Acheampongkaas inuu noo soo qaadanaa number two noo ciyaari karaa, center back waa ciyaari karaa, inkastoo ceerin oo yaa weli wax badan u baahan yahay in laga dhiso oo usan weli diyaarsaneen, laakiin waxaa isleeyahay yarkaas oo kale iska macquul waaye. Marka ama Arsenal mid inay samaysa anaga jeclaan lahayn waxay tahay qof number two toos inay soo qaadataba, kadib markaasaa dhigi kartaa Ben White iyo Mosquera iyo idinka halkan isku sii camcamay halkan in ku salaamna qof number two caadi ah oo center back uusan ku jiro. Laakiin qaabkooda waxaan ka dareemaya weli inaysan rabin qof oo number two caadi. Laakiin aniga ahaan haddii waxna leed qof number two caadi aan soo qaadan lahaa oo toos booskaas magiisa u ciyaara.
Okay, barnaamijkeena marka intaasoo noogu egyahay asxaabta. Waxaa waaye qodobadii ugu muhiimsanaya inaan kusoo qaadanaa jeclaan lahayn. Waxaa waaye ha ilmaamnina akoonkan inaad subscribe soo dhahdiin, sidoo kale videoga like soo saara, commentiga nagula wadaaga wixii barnaamijka lagu soo kordhinayo wixii kale. Aad umahadsanta, Cabdirasaaq.
Aad umahadsanta, sharaf iyo karaamo.